Naming practice, inaan practice garayno sida wax loo magacaabo. Cashir kaloo muhiim ah waaye. Buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, koobkaaga shaahana haga soo ilaabin. Iisoo dhawaa baan ku leeyahay. Naming practice, in la practice gareeyo magacaabidda. Shan xabaan ka shaqaynaynaa, kadibna laba xaba adiga kuu dirayaa, wixii kalena adiga isku sii tijaabi. Kow, moleculeka koowaad ama su-aasha koowaad inaan magacaabno laka rabo waa su-aashan meesha noo saaran. Magacaabid markaan sameynayno, waxaa waajiba inaan ilaalino shuruucdii IUPAC systemka uu lahaa. Intaas ogowya, midkoodna ma khilaafi kartid. Kow, midaan markaan rabo inaan magacaabo, meeshaan horta waxaa la yidhaahdo side chain ma yaalo. Keliya meesha waxaa ii taalo silsilad dheer. Inta carbon ay silsiladani tahay ayaan tirsanayaa. Marka waxaan leenahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix carbona meesha ii taalo. Su-aasha isweydiinaysa maxaa waaye? Lix carbon le maxaa loo yaqaanay? Tan maxaa waaye? Waa meth, eth, prop, but, pent, hex. Lix carbon waxaa loo yaqaanaa leenahay waa hex. Waxa hadda aan magacaabayno waa alkane. Maxaan raacinaynaa? Ane, hexane. Midda koobaad saasaan ku magacaabay. Sheekadu maxaa waaye? From simple to complex. Wax fududaan ka bilaabaynaa, wax mucjise oo adag aan ku gabagabeynaynaa. Su-aasha labaad ila fiiri bal. Su-aashan labaad tii hore waxay uga duwan tahay waxaa ku jira waxaa loo yaqaano side chain. Waajib waxaa inaan go'aamiyo parent chain, kadibna side chain-kana aan go'aamiyo. Parent chain muxuu noqon doonaa? Silsilada ugu dheer. Silsilada ugu dheer waxay noqonaysaa midaan straight line-ka, midaan toosan. Inta carbon tahay tirsaha aydan: kow, labo, saddex, afar, shan. Silsiladan shan carbon laha waxaan ku magacaabayna waa parent chain, waa silsilada waalidka ah. Meeshan waxa ku dhegan waxaa la yidhahdaa waa methyl group. Horeyna oo soo sheegnaya methyl, alkyl ahaan aa loo magacaabaya oo dhihi maysid methane, waxaa leedahay methyl. Tan ina magacaabno markaa rabtid, maxaa samaynaysaa? Nidaamkii ayaa raacaysaa. Kow, nidaamkaas muxuu dhahayay? Numberiska waxaa lagu kala saaraa comma, laakiin number iyo ereyna waxaa loo dhexaysiiyaa jiitin ama hyphen. Sidoo kale marka la magacaabayo, waxaa sida loo kala horeysiinaya maxaa waaye? Substituent number, substituent dhinacgalahan oo methyl ah meesha uu silsilada dheer uga dhigan yahay, numberka uu uga dhigan yahay sheegaysaa, kadib substituentiga asaga ahaa sheegaysaa, kadib parent chainka ayaa sheegaysaa, kadibna suffixka ama gadaalgalaha u dambaysiinaysaa. Waxaan ku bilaabaynaa silsiladan dheeri kaarboonkeeda labaad waxaa ku dhegan methyl group. Markaas dhehe, waxaa leedahay kaarboonkeedii labaad waxaa ku dhegan methyl group, jiitin methyl. Ujeedadu number iyo erey maxaa loo dhexaysiiyey? Jiitin. Sharciga ilaalinayna. Maxaan yidhi? Two methyl, two methyl. Haye, kadibna silsilada dheer magaceeda sheeg oo ah pentane. Pentane maxaa waaye? Kaarboon waa silsilad shan kaarboonla ah oo kaarboonka labaadna uu ku dhegan yahay methyl group. Waa warkaan meesha ii yaalo. Haye, su-aasha saddexaad bal isku daya bal ayadana. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay sidan soo socota. Iyadana waa inaad go'aamisaa parent chainka, kadibna side chainska, kadibna adoo ilaalinaya shuruucdii. Kow, parent chain waxaa ii noqonaya tii hore oo kale, silsiladan dheera ii noqonayso. Ogow, marar qaarkood parent chain waxaa kuu noqonaysa silsilad saas u qalqaloocaniya. Waajib waxaa silsiladu inay dheeraato. Midda ugu dheera mar walba waxaa noo noqonayso parent chain noo noqonayso. Hadda haddii aan tirsano, maxaan dhahaynaa? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix carbon la waa silsiladan dheer. Haya, haddana saan haddaan usoo tiriya, ka waran, meeqay noqone? Inta maxaan leenahay markaasi? Waa yacni kow, labo, saddex ama kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka midda ugu dheer waxaa waaye lix carbon le. War waxaan kaa hilmaamay numberinka meesha laga bilaabayo, cafwan. Tan su-aashan labaad fiiri hal mar. Numberinka meesha laga bilaabayo intee waaye? Side chainka oo dhinaca galaha meesha uu ka dhow yahay aa laga bilaabaya. Fiiri hadda, tan waxaan dhahnay waa kow iyo labo. Dhinaca bidix markaan ka bilaabno, midig aan u socono. Dhinaca kale haddii laga soo bilaabi lahaa, ka waran? Waa kow, labo, saddex, afar uu noqon lahaa. Marka maxaa leenahay? Labo iyo afar midkee yar? Labaa yar, labaan qaadanaynaa. Waa lowest possible number meesha la dhaho, waa numberka ugu yar aa la qaadanaya. Intaas ogow. Saa darteeda meeshaan bidix looga bilaabay oo midig loo waday. Haya, tanna.
Numberingku meeshan ka bilowna, fiiri, kow, labaan dhahnay. Ma dhihi karnaa dhinaca kale? Ma kasoo bilaabi karnaa oo kow, labo, saddex, haye, afar, shan, lix ma dhihi karnaa? Maya. Sabab? Side chain oo labadan xaba ah, dhinac galayaashan meesha ay ka dhow yihiin aa laga bilaabayaa. Ma fahamtay? Meesha ay ka dhow yihiin waa intee? Inaan kasoo bilaabo bidix oo kow aan dhaho, kadibna labo saasaan dhaho. Meeshan waxaa ii yeelo laba dhinac galayaal oo isku mid ah, methyl iyo methyl. Maxaan dhahayaa marka markaan magacaabaya? Waxaan leenahay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad ay ku kala dhigan yihiin, moogtahay? Waxaan leenahay 2,3 jitin. Meeqaa xabo waa labadooda? Yacni laba methyl iyo tala, cafwan, oo isku mid ah, two identical substituents waa. Waxaan leenahay di, maadaama laba ay yihiin, di methyl, haye, 2,3 dimethyl. Silsilada dheerna lix kaarboonle ay ii noqotay. Waxaan leenahay eth, meth, prop, but, pent, hex. Kadib waxaa ugu dambeysiinaynaa waa hexane aa leedahay. Fudeed badanaa wax qaabkaasoo loo magacaabaya. Fiiri, sharcigan waa ilaalin mujeedido. Number dhexdooda waxaa loo dhexaysiinaya comma, laakiin number iyo erey waxaa loo dhexaysiinaya jitin. Sharciga ilaalinoynaa. Haye, su-aasha saddex afaraada ku xigta nageyaba. Su-aashan afaraad, haye, numberinka meel aan ka bilaabaya ii sheeg. Numberinka intaan ka bilaabaya haddana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Sababta aan meeshan oga bilaabay ma ii sheegi kartaa? Haa, mudane daawade, su-aashaasaan ku weydiiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta aan inta oga bilaabay oo dhinacan u waday? Jawaabtaadu maxaa waaye? Sababta maxaa waaye? Side chainska oo methyl meesha ay ka dhowdahay ayaa dhinacaan ah. Haddii dhinacan aan kasoo tiriyo kawan, waxay noqonaya kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Maxaa marka labo iyo shan kee yar? Laba yar niyo, lowest possible number asaa la qaadanaya. Marka waxaan leenahay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad waxaa ku kala dhigan saddex methyl. Meeshaan iga fiiri hal mar. Meeshaan qodob muhiim ah waa qaybtan dhexe. Fiiri, wixiina mugdiyan ka dhigay. Kaarboonka saddexaad methyl laba dhinacay uga dhigan tahay. Marka number saddex maxaan sameynayaa? Laba maran soo celinaya. Aan ku bilaabo labo. Waxaan leenahay 2,3,3 jitin. Meeqa methyl aisha imi taala meesha? Kow, labo, saddex. Saddex maxaa waaye? Tri, kadibna methyl, trimethyl. Silsilada dheerna maxaa waaye? Toddobo waa hepta. Maxaan leenahay? Waa meth, eth, prop, but, pent, hex, hept. Waxaan dhehaynaa waa heptane, heptane. Meeshaan ila fiiri, lambarkan fiiri. Numbers maxaa loo dhexaysiiyaa? Comma, comma loo dhexaysiinaya, laakiin number iyo erey waxaa loo dhexaysiinaya jitin. Weli shuruucdii aan ilaalinaya. Qaybtan hadda aan ku calaamadiyey, bal ila fiiri qaybtan maxaa waaye waxa ka jiro meeshaan hadda aan calaamadeynayo aan ka hadlooyahay. Numberkan sababta laba jeer loo soo celiyey maxaa waaye? Sababtoo ah laba methyl aa ku kala dhigan, sidaas darteed aa laba jeer loo soo celiyey. Inay ifahamtaan rajaynaya. Haye, nambarka shanaad oo ugu dambeeya bal ila fiiri. Nambarka shanaad, su-aashan inaad soo qabatida lagaa rabaa. Isku sii tijaabi, muuqaalka jooji, pause dheh, kadibna isku day. Numberingku sidii kii hore kale waxaan ka bilaabayaa asna dhinacan. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Ilahay amarkii, sababta aan meeshan oga bilaaban kaa rabaa. Sababta looga bilaabay left oo bidixa oo aan u waday right aan kaa rabaa. Sababta maxaa waaye? Side chainkan oo ah methyl, qalinka aan kaa soo bedelo midabkiisa. Side chainkan oo ah methyl wuxuu ka dhow yahay, ama side chainkanba dhinacan uu ka dhow yahay. Haddii dhinacan aan kasoo tiriyo kawar, muxuu noqonayaa? Kow, labo, saddex, afar, haye, shan, lix. Marka shan iyo saddex kee yar? Saddexa yar. Inay fahamtaan rajeynaya. Shan iyo saddex kee yar? Waxaa yar waa saddexa yar. Halmaas ka hubiyo: kow, labo, saddex, afar, shan. Haye, shan iyo saddex saasay noqonaya. Marka saddex maadaama ay yar tahay, saa darteeda looga soo bilaabay dhinacan. Waxaa leenahay markaani meeshan waxaa ku taalo sideed carbon. Sideed carbon muxuu ahaa? Octa. Markaan sheegayno maxaa dhehaynaa? Kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afaraad waxaa ku kala dhigan labo functional group ama laba dhinac galayaal ay ku kala dhigan maho. Maxaan leenahay markaan magacaabayno? Ila socoyaa: 3 jitin methyl, 3 methyl, haye, 4 Jiitina keenaya four, haddana jiitin kale, ethyl, ethyl, four ethyl. Ayaa silsilada dheer maqawa octane, four ethyl octane. Warwarkan sax ma yahay? Kow, horta shuruucdii waa ilaalinayo, number iyo word waxaan udhexaysiinay jiitin. Sidoo kale number iyo word iyo number iyo word haddana jiitin aan udhexaysiinay. Inta kalena waa waxba looma dhexaysiinayn. Haye, magacaan sidaanu noo noqday. Daawaday, mudane daawade, mudane daawade, magacaan meesha noo yaalo ka waran? Magac sax ah ma yahay? Maxaan dhahnay? Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan methyl, kaarboonka afraad waxaa ku dhegan ethyl, silsilada dheerna waxay noo noqotay octane. Numberinkan waxaan kasoo bilaabnay meesha dhinac galaha oo uu ka dhow yahay, oo ah dhanka bidix, dhanka midigna waa usoo wadnay. Magacaan hadal khasaaradiis ma ahan mid saxa, waa qaldan yahay. Magacaan waa qaldan yahay, mar kalen kuugu celinaya. Ee sug adigniyo isha farta iga gelinne, waa qaldan yahan ku dhahay, wax magac kale la imo, isku day. Qaladku meesha uu ka jiro aan kuu sheego. Qaladku waxa uu ka jiraa, waxaan horta khilaafnay sharciga labaad ee magacaabidda isku dhisyada alkane, gaar ahaan farqadiisa afaraad. Saan ku dhah warheedhe, waa qaadi, waa noqon karaa maxkamadaha, waa ku fiicanahe. Sharcigaasi ama farqadaasi afaraad ee sharciga labaad ee magacaabidda alkaneska wuxuu dhigayay in marka la qoraayo magacyada loo kala horumariyo alphabetical order, si u kala horeeyaan. Fiiri meeshan, M iyo E yaa horeeyo shiikhu? E aa horeyso, kabacdina M aa dambeyso. Mii fahamtay? Dib aan u qorayaa marka magacan isagoo saxan wuxuu noo noqonayaa sidaan soo socoto. Waxaan leeyahnaa four ethyl, four ethyl jiitin three methyl. Haye, kadib waxaa keensanaysaa octane. Maasha Allah, hadda magacaan aan isticmaalnay waa sax, in lagu sacbiyaa mudan tahay. Intaas haddaa ila haysato nabaya, waa ila fahamtay magacaabidda isku dhisyada organic compoundska la yidhaahdo. Laba su-aal ayaan ku hayaa. Labadan su-aal qaybta comment sectionka kusoo qor magacyada isku dhisyadan hadda aan qori doono. Haye, buuggaaga la kala bax. Buuggaagii aan pageka cusub ku geeyo. Su-aasha koowaad, qalin nooceen kugu qora? Cagaar. Kow, su-aashan koowaad inaa magacaawda lagaa rabaa. Qaybta commentigan igu soo qoraya. Waxaa lagu dhahay CH3 C oo meeshan ay uga dhigan tahay methyl, dhinacan kalena waxaa ku dhegan methyl kale. Ilaahay amarkii, sii soco. Waxaa ku xigo CH2, waxaa kusii xigo CH CH oo ay meeshan uga sii dhigan tahay CH2, kadibna CH3, waxaa kusii xigo CH2, waxaa ugu dambeeyo CH3. Midaan inaad soo magacawdan kaa rabaa. Qaybta commentigana jawaabta igula wadaag haddaa fahamtay. Haye, su-aasha ku xigto ayadana waa labadan. Ayadana waxay ku bilaabatay CH3, waxaa ku xigo CH2, waxaa kusii xigo CH2 kale, waxaa kusii xigo, iga fiiri, CH oo ay kusii dhigan tahay CH2, kusii dhigan tahay CH3. Waxaa dhinaca kale iga sii jiro, waa wareey, CH. Tan haddaa soo magacaabyada dhegeyste, bismillah, chemistry adaan kuu dhiibaa, Tibaax Academy chemistry adaa ka dhigaya saaxiib. Haye, CH3, dhinaca kale waxaa ii yaalo CH2, kusii xigo waa CH2 kale, kusii xigo waxaa waaye CH3. Labadan su-aal haddaa kasoo jawaabtid, maasha Allah, organic chemistry magacaabidda waa ila fahamtay. Intaasna waxaa nooga dhamaaday muuqaalkeenii aan ku baranaynay naming organic ama alkanes. Keliya magacaabiddu intaan inay ku kooban tahay kama dhigno, waxyaabo kale inaad sii baartid adaygaa lagaa rabaa. Keliya aniga waxaan kuu sameeyey inaan albaabka kuu furo bis, guriga inaad gashid, waa kaasaa sariirta gugulatid, balaaya iska dhigtid, isqurxisid adaa lagaa rabaa. Yaa molecule kala samayso ama internetka YouTube-ka ka raadi, kadibna inaad magacaabid isku day. Labadan su-aalna ha iga hilmaamin, qaybta commentiga Jawaabahooda igula soo wadaag. Waxaa leedahay two hebelow hebelow hebelow. Haddii maxay ahayd kaarboonka laba dhinac hadda looga dhigan yahay, kanoo kale fiiri, laba dhinaca looga dhigan yahay, nambarka uu yahay kuu sheegi maaye, laba mara soo celinay, laba mara soo celinay. Ma fahamtay? Hay, haddii hal dhinac looga dhigan yahay waa kaasa. Sidoo kale labada maxay ahayd side dhinac galayaasha haddii ay isku mid yihiinna, labada dhinac gale hadday isku mid yihiin, maxaa la isticmaalayaa? Sharciyadii ahayd waa inaad taqaanid, waa di, maxay ahayd, tri, tetra. Hor waxaas waa iga badisaya muuqaalka inaan kugu sii dheereeyo ma rabo. Assalaamu calaykum.